45 jir u dhashay dalka Indonesiya ayaa sidii uu garaacayay nafta ka jaray oday uu khaatiyaan ka joogay oo mar walba weydiin jiray su'aal ahayd: "Maxaad u guursan weyday?" Odaygoo la odhan jiray Askiim Iriniato oo ahaa 60 jir ka howlgabay shaqada dowladda ayaa isagoo ku sugan gurigiisa oo ku yaala waqooyiga gobolka Sumatra 8dii subaxnimo wakhtiga deegaanka waxa soo weeraray nin ay isyaqaaneen oo darisna ay ahaayeen, kaasoo la dhacay looxuu sitay, waxaana uu ku waday ilaa nafta uu ku dhaafiyey, sida ay ku warantay jariidadda Detik Jogja. Ninka dilka geysta oo magaciisu yahay Barlin Dungan Siregar ayaa odayga looxa la dhacayay, waxaana uu dhex eryaday waddooyinka xaafadda ay ku wada noolaayeen. Dadka dariska ayaa ka qabtay goor duqu miir doorsoomay, waxaana meesha ay ka qaadeen meydkiisa oo cusbitaalka ay gaadhsiiyeen. Siregar waxaa gacanta ku haya booliska oo ku wada baadhitaan, sida ay sheegeen ciidamada ammaanku. Dhacdadanna waxay noqotay mid argagax ka abuurtay guud ahaan dalka Indonesiya. Adigu ma dili lahayd qof maalin walba ku weydiiye "Maxaad u guursan weyday?" Waa su-aasha baraha bulshada ay isku weydiiyeen dad badani.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.